Iiraan weligeed ma shirqoolin inay disho madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump, waxaa sidaas wareysi uu siiyey NBC News gelinkii dambe ee maanta ku sheegay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, isagoo beeniyey sheegashadii ee Trump iyo dowladda Mareykanka. Bishii Nofembar aynu ka soo gudubnay, waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa nin Iiraan ah ku soo ogtay dacwad la xiriira shirqool ay ku amar bixiyeen ilaalada kacaanka Iiraan si uu u dilo madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump. Ciidamada ammaanka ayaana fashiliyey qorshaha la sheegay ka hor inta aanan wax weerar ah la qaadin. Trump ayaa sidoo kale sheegay sanadkii hore intii lagu guda jiray ololaha doorashada madaxweynaha Mareykanka in Iiraan laga yaabo inay ka dambeysay iskudaygii lagu dili rabay. Waxba kama jiraan, Pezeshkian ayaa ku yidhi waraysi uu siinayey NBC News markii la weydiiyey haddii uu jiro qorshe Iiraan ay ku dilayso Trump. Weligeen iskuma dayin, ugu horreynba mana isku dayi doono. Trump ayaana ku guuleystay doorashadii Mareykanka ee sanadkii hore, xilkana la wareegi doona Isniinta soo socota, ayaana ka badbaaday laba isku day dil intii lagu guda jiray ololaha. Mid bishii Sebteembar xilli uu goolof ku ciyaarayay West Palm Beach, Florida, iyo mid kale intii lagu guda jiray isku soo bax bishii Luuliyo ee ka dhacday Butler, Pennsylvania. Baarayaasha ma helin wax caddayn ah oo ku lug lahaanshada Iiraan midkoodna. Iiraan ayaana sidoo kale horey u beenisay sheegashada Mareykanka ee ah inay faragelin ku hayso arrimaha Mareykanka oo ay ku jiraan howlgallo dhanka internetka ah. Teheraan ayaana sheegtay in Washington ay faragelin ku samaysay arrimaheeda gudaha muddo tobanaan sano ah, iyadoona ay soo xiganayso dhacdooyinkii u dhexeeyey afgembigii 1953-kii ee ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha dalkaas ilaa 2020-kii oo taliyo militari oo sare lagu dilay duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.